Aniga Ilahay unbaa ka baqaa. Arrintan haddii booliiska ogaadaan, Diyaano Xuseen shiifagta cab jeelay aadi. Waxay kalay tiri gabadhaan ani lama hadli karo, ilmaha layga qaadana. Marna saasay leedahay. Mar saddexaad waxay i tiri gabadhan Daahir waa la soo caayo, adna soo caayo, dadkale u dhiib sawirkeeda la soo caayo. Waxaan u sheegayaa gabadha Habargidir ma aha. Gabadhan waa Yaman iyo meelahaas wey, Reexamar iyo waxaas cadaadka baraawaha iyo wey oo Yamanta asaliga soo jeeda. Annaga wax qalada oo mataqaanaa hadda annaga oo Habargidirdaan nahay oo ceeba nooga imaahayso hooyada Habargidir mooye ma jirto. Aniguna midna waa ka soo horjeedaa ilmaha in loogu hanjabo dalka hooyo hadday tagto madaxa ha laga gooyo, madaxa ka gooyi lahayd haddii Xamar joogi lahayd. Aniga ani dembigaan u aqaanaa, taas dembigaan u aqaanaa. Okay, waxaan kaloo dib u aqaanaa qof ku fikiraysa cunugayga haddaan idhaa waxaan hooy ma fiicno dhaqan celiyo kula joog indhaa u shito gaalada ilmaha iga qaadaysana, waxaan u aqaanaa fulnimo. Gaal ilma igama qaadan karaan. Waxaan kaloo u aqaanaa casnimo dadkaan meesha sheer aad ka leedahay gabadheeda hala soo caayo, gabadheeda soo caaya way wede meelaha lagu caytamay geehe gabadheeda. Codkan daarahay waayo ma jeclay daaytira waa daara.
Oo maxay iyadu u waani weyday, Daahiro?
Intaa iska lahaa.
Gisu gisu. Dadka waxaan rabaa inaan intusiyo dadka qaar xoogaa maskixiin ma dhammaysin. Ilmuhu Ilaahay caas noogama dhigay, aamin dhaha. Ilmaha Ilaahay caas noogama dhigay, aamin hal yidhaahdo. War wax aamin lama leh.
Aamiin abti.
Adigu ilmo dhalinba, adigu madaa ilmo dhasha.
Aamiin hal.
Ilaahay noo soo hadeeyo.
Dee waa arkaysa maanta soo aniga ma jeerta soo caynayni gabadha darteed.
Maya, ma waxaa leedahay
Ogyahay Duraan aniga aamuseen ku dhehe iyo waxaas aad ka dhaadhiciseen waa ogtihiin. Duraan dagaal kastay gasho dartay u gashaa niyo anay dulma.
Hawshiisa ha wato waa.
Dagaalka ninkan doofaarka, dagaalkan oo tolka oo sokeeya ha qaboojiyo. Anigu hadda hiid iga haayo iyo
Adaga ahaanta Diyaan ahaan isu dhaafa ceeb ya abaay. Habar Gidir daa maa leedahay?
Sababta markoo ninka kutufa caawita soo qaadid isoo duuba isoo dir adoo caynayo 22.
Maxaa lagaa duminaa, dagaal cayra mase dagaal Habar Gidir, midkee?
War ayaa cayrkaa sheegaysa muxuu yahay dagaalka Habargidira sheegaan?
Ay, Habar Gidir mas-uul maa ka tahay? Ayaa kuu magacaabay?
War asaga shaksigiisa dagaalkan oo gabdhaha cayr iyo Habargidir iyo dhibkan oo keena ha ka dhex soconayo.
War ninkaan hawshiisa wada jiro wuxuu rabaa madaxyada isu geli jira Diyaano. Ma Daahir
Iska wata ma dhaaftu marka waa.
Maya, hadda ma Daahir baa journalista waaye, shaqadana soo ku jira baratay abaay, ma hadda inaad rabto?
Aan hal ma hal mar keliya, hal mar.
Waxyartuu abaay dad marka.
Sameeyniyo shuun Diyaano ma keenayo moogta naas Diyaano.
Maya, Diyaano waxaas lagama wado, fiiri abaay, Diyaano
Anaa rabo anaaba rabo idin waa yeelatay.
Adi Habar Gidir mas-uul ka ahee Daahiro, Habar Gidir daa maa leedahay?
Sababta markoo ninka kutufa caawita soo qaadid isoo duuba isoo dir adoo caynayo 22 doofaarta.
Ma hadda anta iska daysid gabadhaas magaceeda meesha ka sheeg sheegaysid, labadii naanaan ka hadlaynaa.
Maxaa ii cabsiinaysa? Firi, maxaa ii cabsiinaa? Ani ma cabsanayo niyo.
Yaa ku cabsiina abaay? Ilmihiisa fiiri, aa 22 ugu digrin ilmihiisa, labadiisa wiila xabaarsan tahay qolka oo ninka in adeerkaa saaran yihiin.
Aniga shaksigaan ka hadlaa, iisoo caayo.
Ma ilmihiisa ilmahaadu ku sharaf badan yihiin?
War adi ilmihiisa maba ka hadlin, waxaan ku dhahay 22 ha iisoo caayaa ku dhahay.
Adigu waxaa muhiima waxa kale iska dhaaf, waxa iska dhaaf. Adigu waxaa kaa muhiima, dhegeysta, aamusa, aamusa. Adigu waxaa muhiima Diyaana marka laga reebo tubaraac laga reebo.
Siilkeeda ma dhiibina, naagta iisoo caay, naagta intaysa siilkeeda duuban iisoo caay, eedaba ha yeelatee.
Dhegeyso, adigu waxaa muhiima waxaaska lama rabe, cay lama rabe. Waxaa lagaa rabaa adiga gabadha waani, gabadha waani, gabadha u sheeg waxyaabaha dhaqanka ah, waxaan dhaqanka ahayn, si waalidnimo ah la saaxiib gabadha, iska dhaaf wax kale adiga gelin. Waxaas waa wax kaloo guuri moogta, waxa qof dumara adiga ilma lagaa qaadan maayo. Gabadha indhahana u shido, way kaa baqaysaa haddii kale waa naa qaangaare.
Daahiro, ilmaha wadankaana bo gabar ayada la egan bo waa ii joogtaa, ilmaha wadankaana dadka ma dhegeystaan, laakiin ani waxaan rabaa adiga Diyaano si toosa ina isu
Horta muhiim waxaa ah, horta muhiim waxaa yaa iga damiye Yesu. Waxaa diyaari gabadha inay indhaha u
Hadaa Xamar joogo qoortaan jebilahay, ma fahantay edaba?
No, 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 waxaas haddaba ha dhihin. Adi faraha ka qaad gabadhaas xorriyad.
Sug, tana waxaa iga hadlaysaa ubaxa dhacfi. Dhegeyso, waxay leedahay.
Edaba ha yeelatee.
Dhegeyso, adiga waxaa muhiim waxaaska lama rabe, cay lama rabe. Waxaa lagaa rabaa adiga gabadha waani, gabadha waani, gabadha u sheeg waxyaabaha dhaqanka ah, waxaan dhaqanka ahayn, si waalidnimo ah la saaxiib gabadha, iska dhaaf wax kale adiga gelin. Waxaas waa wax kaloo guuri moogta, waxa qof dumara.
Adiga ilma lagaa qaadan maayo gabadha indhahana u shido, way kaa baqaysaaye. Haddii kale waa naga qaangaare.
Daahiro, ilmaha wadankaan abow gabar ayada la eganba waa ii joogtaa. Ilmaha wadankaana dadka ma dhegaystaan, laakiin ani waxaan rabaa adiga Diyaano si toosa ina isu
Horta muhiim waxaa ah diyaana gabadha inay indhaha u shido.
War ani haddaa Xamar joogo qoortaan jebilahay, ma fahantay edabaa u yeela laakiin
No, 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 waxaas haddaba ha dhihin. Adi faraha ka qaad gabadhaas, xorriyadeeda si ani ayadoo kale ii joogto mana iga amar qaadato, ma fahantay? Laakiin muhiimadda waxa ah
Gabadha waxaa lagaa rabaa gabadha Diyaano, bal sidaa adigu saaxiib u noqo, saa u xalleedna u xalle adoo aan dilin. Haa, arrintaas muhiim waay.
Waa maya, wax badanaana soo dhex mara hadda. Ani hadda saanaaba dan moodaba intayba daroogiga aadleed iyo niman.
Maya, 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 ha isaga jirto hawsheeda sa wadato, laakiin ani waxaan ka wada labadiina heshiiskiina
Waaba tanaaba mooda tan kale yaa igu soo daraa taaganaa aniga wax ma ogide gabdhihii banaanka daroogada wada.
qolkeedaasay iska joogtaa, waxay rabtaa ku tuurtuuriyeydo qolkeedaas.
Yariisa ma ka baxdaa ku dhaha hal naag saaxiib lama aha, hal naag saaxiib lama aha, hal
Naa sharafay u tahay meesheeda sakatu candhuufteeda ha ku tubtee.
doocin saaxiib lama aha.
Sharafay u tahay adiga Daahir beersonale isu dhaafa Habar Gidir iyo Hawiye waa
Hal cid albaabkiisa ma soo garaacdo oo raadinaysa 22 hal
Walaalay, gabadhaas hadda magaceeda iska day. Laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, labadiina personal isu dhaafa.
Halkan waxaan ku hayaa waxa ay ka sheekaynayso Diyaano Xuseen, wax ay hooyo ka sheekaysa maaha. Gabadheeda hala soo caayay leedahay, gabadheeda in la caayo ceeb waayo. Waxay leedahay madaxaan ka jar lahaa. Waxay leedahay ilmihii baa laga qaadaa inaan dilaan damcay. Waxaanoo kale waa ceeb waay. Gabadheeda inta qabto meelaha la isku caayo egiisa ceeb waay. Gabadhaan annagu abti baan u nahay. Dadka waxaan rabaa inuu sheego muhiimadda gabadha hadday wax samayso, haddii dee ma sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan ahaan, intay nin isu yimaadaan maanta oo dhamay jeceshahay ninkaygiyaa tahay, waxaygaa tahay, ilmo yaroo guriga noo joogo, waa xilligay guri kama baxday ku leedahay. Guriga maxayse uga baxayni? Waa xilligay wax baranayd gabadhan. Hadday tahay 13, hadday tahay 19 ama 20 tahay, xilligay jaamacad aadi lahayd waay. What the hell oo guriga kama baxdo gabadha. Aawa gabadha dowladda maysan dhehayn waxbarasho ha aado. Haye haye, okay, fiiri. Marka ani muhiimaddu waxay ahayd gabadhu in dhashay inaan tusiyo iyo inaan gabadha Habargidiraa dhashay, laakiin gabadha Habargidir ma ah.
Ayada yaa waaye marka?
Waxaan daawaday kiiyo nagu caynaya kaadarijaas ayaan la guray oo Habargidir ku caayaya waxay samaynaysa. Annaga marka meel nagama soo gasho, abtiyaan u nahay. Ha abtinimo dhigasho.
Maya, aniga way habaaray, adoo iga habaaray, wuxuu balaayo ku aragta, balaayo ku aragta tan ayada abu waalan uu yidhi.
Maxaa ka baxay naagta kaa waaweyn.
Aniga markaan dhahay habiyaan ku ah walaa waxay samaynaysa cunugtaas markaan dhahay fani fani waay cunugtaas.
Maya, leefulka soo galo ku ruqaansada maanta wax ma ogide.
Ma ku ruqaasay?
Ma ogeyn
Maxaa u ruqaasay? Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi markaa idhahaysin celi gabadhaan ku dhahay, gabadha horta
Cunugaas aaminin maaragta, ha u ogolaan Diyaano cunuga maaragta.
gabadhaas codsamay, waa ogtahay ilmaha wadankan cidna kama amar qaataan
Habargidir maan ku dhahay.
Maya, ha iska hadasho gabadha, ma fahanta, dhib male, laakiin waxaan u diidaa
gabadhaasna hadda qolkeeda isaga jirtaa.
Dhegeyso, waxaan dhahay dhegeyso maanta fiiriya.
iska
Hadda gabadhaas beenta iga sheegaysa, dhegeysta.
Eeba malaha gabadhaas wuu caaya
Na gabdhay dhegeysta.
Ani wiil yaraa lagu soo diraado dhaha waxaan ka qaban karaa Diyaano Xuseenaa dhashay ilaahay.
hariya cunugaas.
Waxaa idhi Diyaana wax ka qabo, hooyada wax ka qabo, waan ku yidhi saa wax u qaban karaa iyada.
Waa run.
Midda kale naagta Habargidir maan ku dhahay.
Maya, iyadoo sawirkeeda maxaa ma sawir caadi codkeeda.
Daahir abow, gabadhaan hadda meesha ha wada keeni, naa kastoo shidanayse wallahi bila baa laga cayuumaa gabadhan quruxleyda. TikTok ha soo saaray cunugtaas, ciyaal yaryar oo underage hay la qaadataa waqtigeeda, waa underage, guriga isaga jirtaa kaamirada
Ilaahay oo ii faatixadii mara nin guursado ilaahay oo ii
Maya, ayadoo kale waa haysanaa, ma fahantay?
Nin guursada
Ani wallahi cunugtaas waa iska daawada, qosoley waaye, marna mooray, marna jacayla u jisha mar
fiiri, nin guursada Allah ii sahla leedahay.
ilaahay oo ii aysan run ahayn moogta horta macalooyadiisa aqaanaa laakiin aniga ma
muudka igadaa qofka isaaraya muudka. Maya, waxaan kuu sheega.
Maanta o dhan waxaa ka hadlaysiin heshiiq war asaqaa soo dhawaaday. Maanta o dhan waxaa ka qofku yidhi maanta ka hadlaysaa maanta o dhan adiga cusub lala baatiin.
Ani waxaan rabaa inaa heshiis noqotiin khilaaf abow ilmaha yarkaa laga sheekeeyahana ma jecli.
War adiga waxaa iska daaya, adiga isuu gabadha naagal muud naagal muud naagal absaar maanta o dhan muud naagal gal. Maanta o dhan waxaa ka hadlaysiin heshiiq war asaqaa soo dhawaaday. Qof wuxuusan rabin lagalama hadlo, ishugu hore baa laga hadlaa. Gabadhan aniga waxaan kaliya xal ka raadinaya haddii gabadhan la xallin karo oo hoos loola hadli karo oo ay la saaxiibi karto. Ishuga igu weyn aniga aan qaba taasoo ahaa. Aniga waxaan kale waxba ma arko.
Ani Daahira waxaan ku dhihi lahay public adoo ku hadlin cod u duub Diyaano luuqa u dhiga.
Dee waa arkaysa maanta soo aniga majeerta isku caynayni, gabadha darta isku caynayni.
Maya, ma waxaa leedahay Daahira, waxaad leedahay social media waa kaa saarayaa.
Midda kale aniga gabadha abtiyan waa ma yihi adeer.
Fiiri, adi fiiri, way kaa cabsanay, way ogtahay, mogtahay social media waa kaa saarayaa.
Aan rabaa wuri.
War maan rabaa maa iga xirtid waaba kuu duceelaa waaba kula heshiilaa haddaa xirtid.
Wallaahi Wallahi waa laga shaqeynaya arrintaas, sababtoo ah qasab waayo.
Daahir lama cayn karo, Daahir dahabo doofaarkiyo.
Oo ninkuu habaare ama habaare, waxay balaayo ku aragtay, balaayo ku aragtay tan ayadaaba waalan uu yiri. Aniga markaan dhahay habiyaan ku ah walaa waxay sameyn.
Waxaa weeye hooyo ma ku qanci karto. Waxaan ka dhigay Isniinta caawa Raabaraale, Isniinta, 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 insha Allahu tacaala. Waa Isniinta, insha Allah, Isniinta, habeenka Isniintaas ka baashaalaynaa. Habeenkaasi habeenka Daar Calasow, Kinga Calasow night. Habeenkaas saaxiibadii oo dhan, inta aniga gruubkayga ah ee aan saaxiibana isu imaanaynaa, heesaan iska shidanaynaa, 1 hour, 2 hours oo baashaala yaa iska jira habeenkaas. Waxaa weeye level 41 ayaan cagaha geliyey, habeenkaas u dabaaldegayaa. Level 41 is not easy. Marka habeenkaasay noo tadoonaydaa. 41 aan galay level 41.
Congratulations.